Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey warar maalmihii u dambeeyey warbaahintu safafka hore ku daabacayeen oo ku tacalluqay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland uu iska dhiibay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina halkaasi ku biiray. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland oo jawaab adag hadalkaasi ka bixinaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ah.
Waa aragtaa meeshaan joogo dee Puntland iska dhiibay, sooma joogaan Puntland. Wax jawaab taas oo bahalkiya male. Dadkuna waxay rabaan waa iska qori karaan. Muxuu ahaa, xornimada saxaafadda waxaa la iskaga qaatay in maaragta wixii la rabo la iska sheegi karo. Marka waxaa naloo sheegayaa inay dadkii iyo doontiiba nabad qabaan, laakiin dabaylo halkaa ka tuureen, matoorkaa ka kharaabay. Dabadeedna haddii matoor ka fadhiistay, dabaysha ba xagaagan ba iska waday, sidai wadayna kolley Yaman bay geysay. Awal muddaa la la'aa, laakiin hadda warkii u dambeeyay sidaasaan ku hay. Dadka doonyaha yaryar wataa ayan gelin badda. Qofkii doon weyn wataa meesheeda, laakiin dadka doonyaha yaryar wataa inay badda isku biimayn inta dabayshu dhacayso. Kolley ilaa August inta ka horeysa dabayshu waa dhacaysa, waa bishan lagu jiro, waa xilliga dabaysha weeye, xagaag u kulul yahay. Marka inay ka digtoonaadaan weeye. Marka tribka horena waa tii dad ku dhintay. Marka midda kale, dhinaca ay ka caariyeen isgaarsiin ma leh, telefoonna ma leh, gaadiid ma maro. Marka sida looga war helaana way iska adkaan karta.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, ayaa waxa uu ka warramay safar uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland iyo abaartii baahsaneyd ee dalka ka dhacday. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ay ka qayb qaadanaysay yaraynta abaaraha soo noqnoqonaya, islamarkaasina uu barnaamij cad uga yaalo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Wasiirka umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inta badan dhul badan oo abaarina way jiraan oon roob ka di'in, laakiin kolley dadkii waxay isugu tageen intii roob ka da'ay. Laakiin xooluhu ma badno, xoola yar baa dadkii u haray. In badanna xoolii way ka dhammaadeen. Magaalooyinka haddaad aragto waxay tuunsan yihiin, magaalooyinka hareerahooda bay degan yihiin. Marka dee xoolihii yaraa ay usoo hareen weli naafac saas waa laga yaabaa in hilibkii hadda xaggii iska fiicnaada, laakiin caanana ma leh, cadna hadda ka hor may lahayn. Marka weliba dhibaatada waa taagantahay, kuwii xooluhu ka baxeenna way faramaran yihiin, waa joogaan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbahyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.